Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan fayla akhyaarta sharafta leen raabta hadiiga ah ka dhawaada Liibaan Show. Liibaan Show aysan idinku barateen sacdoon amalantiuna hawada hasiingalna. Liibaan Show toddobaad walba maybaa isin ku fiirsadaasana baa janaalka leerow Channel 6 ee gobolka Minnesota, iyo weli mayba ku fiirsadaasana baa Somali National TV oo adduunka meel kasta lagu ku fiirsado. Liibaan Show markasta maybaa ku qaadadaanaba walyaalo badan oo bulshada eed iyadan heysayayaan hoo nagata dhiniga fanka iyo suugaanta iyo weliba hidda iyo dhaqanka, horumarka jaaliyadda Soomaalida oo dalku Maraykanka una ka deernay, iyo marmarka una naftirkaanoba ku waraysadaana brofesorantaana macalimiintan oo dalkun jaamacada ka dhikow. Toddobaadkan Liibaan Show maybaa ku qaada doona baa Professor Mad Xaaji Mukhtaar oo isu kumid ah brofesorinta ankasarayta dalkun gobolkan Savannah State, Georgia ninku koy. Professorka maybana eed iyadanka mashquulsanayay beryaagun dhanba isu ku howlanayay sidii arrimo Soomaaliya oo wala isunku qoran lahay, maadaama xaaladda Soomaaliya markii ada fiirida walaay hore iyo wali hata jaro dhanba laska wareersiiyey. Professor Mad Xaaji Mukhtaar mayba iyaba jaamacadda Savannah State University mayba ka dhikayba taariikhda Soomaaliya iyo weliba East Africa iyo Middle East arrimogaas dhan meelo ka dhika. Geeko USA gobolka Minnesota haniin booqdi isugaha ku qeyb galay shir hay'ad la erow Arlaadi Aid oo yanta ka qobati oo isu nafta jeeba meelasay ka hadalaay marta ku haay ya geeka fursad ninsi inti isu stuudiyaha Liibaan Show nusa habooqda ya mayba jeelaba isin hayla dhawaytan. Professor, markan koreyta ka dhawaaw Liibaan Show.
Liibaan Show eed iyada aan mahadsanyihi showgaasoy fiirsadii ma wada fiirsan, laakiin walbadan ku fiirsadii. Marka run ahaantii kana inka horeyta eed iyada aan ka faraxsana in Liibaan Show aan naftay marta ka nagado magan alla.
Maasha Allah. Runtii Liibaan Show kulleyba professorinta haddiisan atin taladin iyo tusaaladinna iyada lanka baahan yahay, haddii waa laku bedelo fadi iyo haddii kale maybaas inku fadaane baanti una maarane, maadaama dalka Maraykan una roogno. Maraykan markii ada fiirida showyaala qaban, TVyaal iyo dadka dhanba shalmidaysanyin, haano sportsa ka mashquulsanyin, haano showa ka mashquulsanyin, haano newsa ka mashquulsanyin, laakiin una markii ada fiirida Soomaali mayba lasla fiirsaday dowladda, baarlamaanka, walaasay ka mashquulsan dadka si injihayno namba maarnaha wadanku una roogno tusaalon ku qaadan yaalan suubi isu nafsis Liibaan Show.
Run ahaantii haa, wal eed iyad aan ka faraxaw Liibaan Show layma e yani Liibaan ilaa hadda lamaadii cahdi inka damboyti, yani 20 sano ka dhowaad in ada ka wedi arlaadon sidii dadka Soomaalida lan hanuuni lahay walan tusin lahay. Soomaalida haddii un enin badanaaba hanuun dadka walma akhriyaayan, hanuun wal fiirsadaayan, hanuun wal dhugunsadaayan. Marka run ahaantii kaalinta aada kuku jarta yani wayba waa kaalin eed iyo eed muhiiman ah, yani inaad dadkii kan ada deersiyaaso, tusaaso, dhegeensiyaaso wala oo maaranayo aan baahanyin. Una haddii un ana dadka ulmaado oo ka mashquulsan arrimo Soomaaliyeed iyo dhibaatooyinka haysada, yani una way iska dayaanayaa inuunu suubino yani baaris intiinu suubino, marka dambena ku deerno natiijada ku deerno. Haddii natiijooyinkaas isan baahataan ama ninku baahataan, wayba diyaarsin lena markastaba intiinu siin kula qiib galno. Haddii oo taasoo reed yani jidka la gudbiyay kiikingaba ama roonyani jarta unu walaay qoqolaana walaay reed lan akhrisaa mule. Marka tan fursada ningata.
Horta akhriyowki hanuunga dadka ku aajisana nanka roorow lay may fadahayba cellphone jeyle isugu haysada. Hata social media may nagatayba isla markii qofku isugu dareerow meel kasta usaka jara iyo walaaji may haysadaba inta lahankashabay iyo hor ku aragay Isiingna bortigi isin qoraaseen may bahayo nanka intii usu baxo library seedo buugi infadheedo oo kankayaalan qaado infadheedo hata, laakiin walaagiba 5 daqiiq la koobaha meeliya ka jiraan.
Kasi. Eed iyo eed, eed iyo
Marka may baan aragaas mediadun hata horumartay runtii wal eed iyo generation ka dhan maarne la qabsado korano la hormaro karo aan malaya.
Eed iyo eed, eed iyo eed, eed iyo eed.
Eedan maasanta professore. Barnaamijkana geeka professorka mawduuca mayba ku saabsanaado doonaba maadaama uuse ku howlanaay beryaagun dhan baaris anka jari arrimo Soomaaliya. Professore, su'aalan koreetan ku weydiiyo may ataba Soomaalida runtii may la erey dad isku dhaqan eh, dad isku kalar eh, dad isku af eh, dad isku heer eh, Weliba Soomaalida dadka kale markii aragda midooda ku kalan hanoo ku faanase dadku Maraykan marka una koyna midooda ku uni isku mid mihiin san joginya unu san kana toosinya lana. Marka Soomaalida dad mayba laka tilmaamay isleh.
Sax.
Beryaan markii ada fiiridona dadka islahaayay ullo islahaay. Mayba naqdanaba kuman oo shishal duwanyina markii ada fiirida accent shaleyn, dhaqankoo shal duwan shaleyn, dowladooyiga hataa bashishal bedeladeen, calamadii ba bedeladeen. Marka adahaan marka maadaama adag ka mashquulsanayd arrimahan, bal walnayn ku taabi arrintuun saad.
Wallahi Liibaan, runta ahaantii arrintun eed iyo eeda intaa badaasi ana markii ana ha barbaaray, markii ana yaraay ha koraay, way haytayba marka Soomaaliya xornimo deerasi haytay.
Kasi.
Maskantay weli way ku bahwaysanaaba dadkii aan oo horreey iyo waliyo in sheega jireen iyo sidii i hanuuni jireen way haytay haddii isan Soomaali etin, isku dadko la etin, isku ab iyo isira etin, isku afa etin, isku walkastaba jinga ka etin guratimaha.
Hey.
Markii reed burburkun dhii oo rafaadkun dhii wayba isaraasay ogdaa lankii walaas lahan sheega jari wayba himiladiis ka jirtay haa Soomaali hoob xurbo deerto xurbo nagato way naga doontay ba dalkii oo ka suurta galaayay ama aan suubsanaayay dowlad oo aan isgala korno, dowlad oo dad isjeeladayaan, dowlad oo horumar dhaqaale isla markiiba deeri korto markii la barbar dhigo dalalkan kale Afrikaanka una xataa deriskeenin oo shalce isku afan hayn, isku diin hayn walaas maskantaana taasa ka jirtay, taasa lahani barbaari, taasa lahani kori.
Eed
Markii tan dhiidi eed iyada intaa batay iyada aan ka wareeri. Marka runtii way iska dayba walwalaawan may jara maysan nagati yani maadaama ana filadaay tan to ana filadaay mahayna kasti ma yani tan to ana filadaay mahayna.
Kasi.
Markaan ka nagadi marka dambe waxay batay ba wal elle raw afafka oo ajnabiga la raw walaawan ama layba kullishi run ahayn wal mith la eraa jira, ustuuro af carabiga la eraw ama layba walaawun la sheegay wala suubi layba ma iin oo la fadaay una layba wayba jirtay yani dunidii la isticmaalsada jiray dhonga way jirtay wala eraw post independent historiography.
Kasi.
Yani markii xornimada la dagaalamaaya wayba jirtay ama layba nin roonto wala isla leniin wala isla iniintan layba ama meel ka deeraya is erni wayba hilmaagnahay shal wal ka shal bedelnaanta ama lay aabsin sheenas ama lay wal siin ku walaayas ma ogayna taasay maarnay intii oo in fact faa'iidooyinka jira fadhi reed markaan ka nagadi aan wayba hayn batay baha in runtii meelun walyaalo badan la ka shalciyay.
Kasi. Kasi. Tusaale noosib walayo hata kashal eegin marka waa professor.
Ha, markaan fiiri Soomaali, dadkii Soomaalida la raay dhulshe markaan fiiri, dhaqanshe markaan fiiri, dhaqaalashe markaan fiiri, xataa taariikhdii markaan fiiri, wayba hayn batay ba dadku in jaraan ab iyona isku isirnimadii anti oo maarne run ahayn.
Kasi.
Soomaalida wayba etaha dad oo yani ku shalkooyen yani isiro iyo ab ka shalceenti ku shalkooyen. Yani isan dhom la yaabtagan malaya masalan 20,000 sano dambe markiisan dheegden Soomaali Bantu dadku leero waa maxay Soomaali Bantu meel ka jeed intee ku koyan Soomaali lay iska ogaynay aw Soomaali Bantu waljaru runtii inkastoo Bantu lan eraana waxay bal Soomaali oo dadku reer goleedka eraan maalne webiyaal kuwan badayin, xeebo kuwan badayin, Soomaali oo midabsho ku bedelanyi Soomaalida waago jirta ama ursa jirta ku bedelanyi suurwaas ama Soomaalida bartamaha ku bedelanyi suurwaas.
Kasi. Inta ku koya camal. Hey.
Soomaalidaas way bahaybatay ba in yo in ab isir goone ah yo leeyin.
Kasi.
Way habatay Soomaalida xeebo degaasa in yo ayin haddana yoona Soomaali kale oo dad oo isirsho iyo abshooba Afrikaan iyonay Asiatic liska dari. Ama birsho way waa Afrikaan iyo Caraba iska darsameen, birsho way waa Afrikaan iyo Farisiyiin iska darsameen, birsho way iska darsameen Afrikaan iyo Hindi iska darsameen. Dad oo isirsho iyo absho oo isu dhan mixed ay yamiilhayn ku bati. Waxay batay ba dad sheegadaya ma un waab Carab baabena asalkaanaba iyo isirkaanaba Caraba ku kooy. Waxay batay dad maya eraay ma un Afrikaan leebena kasi maha una Arabna mihini, Hindina mihini, Pakistan mihini, una Afrikaan en.
Kasi.
Marka run ahaantii haddii aad fiirido hadda inta ma kahayno laakiin hela doonaan yani wayba araga doontay xataa dadkii manisnag shalciyin runtii 40 noocan kiin sheegahay markaad la musawiro isku nami ma naqdayo.
Kasi.
Taasu marka asarkii isirkii iyo abkii walka shalay.
Kasi.
Way lamaad hayn batay in Soomaalida dhaqan ahaanna hataa isku sin intii walaaj oran jin hayne xeerarsho iyo nay in sheegada dhaqansho in shalay.
Kasi.
Way aragaasay ba dadka Soomaalida mayba lana eray masalan xoololey aan badanyiin. In fact xoolaha xeera leeyin. Xeerka oo xoololeyda markaad fiirido wayba hakin baya ku bedelan xeerka dadka degan, wayba ku bedelan xeerka dadka oo beeraleyda eh, ku bedelan yihiin dadka mataqaana maanyada iyo biyo ka nool, webiyaalka ka nool.
Kasi.
Marka dhaqan ahaan waxay batay ba Soomaalidii walaan la eri isku dhaqan leeyo ma eh wal shalay dhaqan shalay iyo jirta.
Kasi.
Way jaray hayn batay Soomaalidii la eri isku aflayo aniba ka barbaari in habati Soomaalidii in isku afan hayno oo afaf badan Soomaalida lata. Weliba ana oo nahidi 2008dii markii oo Mbagathi la eri maya lama af abalena lama af rasbe eh yalena halkooleyb la sheegay jiray lama nagadeena.
Sida lama naqdaan.
Marka macnaha way furuntay albaaba furumi raw maya lama ku badan bab lahaada korno, sidii lahaada korno, afara lahaada korno, su'aalaha furuntay ogda.
Eeyo.
Marka ana baaristay marka dambe runtii ha ka nagadi way galay ba meelun haddii haddaba lama la sheego hay ku badan ha jiro kor waana jiraan afaf badan ha jiro oo doodanaab ka jiro doonto. Waxay batay masalan dhaqaalaha ilaha dhaqaala Soomaaliyeed oo la muujiyo kullisho in ilo oo xoolaley la in dadka xoolo dhaqatada, yani xoolo iyo wala hariir xoolo magaarsho wantiyo sosho yolay wala hariiro linka sheegay.
Kasi.
Waxay bahay baa ila dhaqaala kale ku eh dadkii ahaan kiin sheegay beeraleyda ee dadka xeebaleyda ee dadka warshadeynta ee dadka walaase iyo habaheen. Waxay batay markii dambe xataa in Soomaalida isticmaarhaan isku isticmaar anka dhin isticmaalo shashal duwan ha ka dhiyeen Soomaali oo Faransiis gumaysidii, Soomaali Ingiriis gumaysidii, Soomaali oo Talyaani gumaysidii.
Kasi. Talyaani gumaysi.
Marka xataa gumaysigii naftiis buu ogda man wada siban yani taas naftiya inti dhibaato sheena korto.
Ya shal duwan. Masawsan. Kasi.
Yani walaawan hayn bahay anang malayo inta Soomaalida ka shalay.
Kasi. Professore, runtii eeda eedaan mahadsanta sidaada sharafta leh ninka bayaanaya hayta. Soomaalida runtii maba jeelada lahaynay dadka walninku sheegda dadka hoola dhaqdow iyo dadka looda iyo gaal iyo erinka iyo dooryaalka iyo mayla raay dameere hoola dhan dadka dhaqdow iyo dadka beeraleyda ah heerarsho si ka shal duwan yihiin.
Ha, xeerka Soomaalida lana eri waa isku xeer layo lana eri isku xeer ba yani xeerka badanyaha lama kan waade kan xoolaleyda iyo nay kan dadka degan oo beero iyo xataa iska daraayan beero iyo xoolo iska daraayan lamadaas xeera jiraan. Xeerka xoolaleyda wayba haybatay lanyaw in uu saeeyey xeer oo dadka lankastaba xor ay kasima yani wal hareebo karo oo ero karo maya haan makin binaaw erabu isku yiriin.
Kan hoolaha.
Kan xoololeyda lanka xornimo oo ziyaade ah iyo qaba.
Kasi. Kasi.
Wal hareebo male geedka hoostiisa la fadheede wal isku murme lankasta ha ku qiib gale wal doode lan la eraw haan maweelo korti haan weelo korti ma eraw yani xooga wala eraw xornimo ziyaade ah iyo qaba.
Ya qaba.
Wayba ka aragay lanka oo xoololeyga ee xeershay wayba ka aragay in uu saeeyey lan hanuun kibir badan eedan kibir xoololeyga hanuun kibir badan waayo.
Lanka hoola. Kasi.
Wayba waha kibir xad dhaafe yani wayba aan isqabay ba wal USA dhaama banti usan jirin kasima. Markaasa mayan aragay walaagi haday sheegani oo kale dadkii beer lahaay un sheeg walaa dhan buu aragay walaa wa haan dad ma eh kasima haan dhaqan ma leh haan walku faylay haan walku sharaf badanyi yani kibir xad dhaafe xeerkaas ayaa laka tilmaamo karo xeerka xoololeyda.
Kasi.
Way lamaad laka tilmaamo karo baa dhaqanka xoololeyda in iyo runtii midabta koor iyo dadka liidayaan bersho hob ada gaal jarba adan hayna ada loo jarbeeta ada walkoo faylay kasima yani walaa la eraw cunsuriyadii iyo walaa soo kale iyo eed an ka sareyta.
Kasi.
Markii ada dhulka oo xoololeyda degaan ada seeto way argaasay dad badan oo Soomaali ah la leeyay oo la eraw dadku walku faylay yani xataa.